Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin Salaasa ah, bishii waa 1 Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin aamiin. Casharka waxaan ku xusayaa dadka masaakiinta ah ee Soomaaliya iyo Somaliland degan, ee dadkuna ay dayaceen, dowladuhuna waxooda ay dhacaan. Maanta waa maalintii 211aad ee isku xigtay aan horto. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan Somaliland iyo Soomaaliya, tuugada ka tagtay Yurub ee yidhi siyaasiyiin baan nahay, ee xukunka qabsada halkaas, ee waqooyiga Maraykanka ka tagta si ay dadka waxooda u dhacaan, dadkaas masaakiinta ee la dayacay ayay fariintani ku socotaa ama casharkani uu ku sal leeyahay. Dadka kalena ay dayaceen, dadka kalena aanay dan ka lahayn, aanay xitaa odhanay maanta balkaale wax nala cun. Carruurta yaryar ee ama baalashlayaasha ah ama wax ku iibiya suuqa ama dawarsada ayaan ka hadlaya. Maanta qof baan anagu wax siinayaa bishii ama ilmo yar ayaan dhar u iibinayaa, ma jirto. Waa la dhinac marayaa. Aroosyada lacagta ku baxda waa qaali, Hargeysa iyo Xamar iyo magaalooyinka kaleba. Ka waran labadays aroosanay hadday yidhahaan lacagta arooska ku baxaysa ee marandaha iyo cudurka iyo sunta dadka la siinaya ku baxaysa, masaakiinta Hargeysa joogta, Hargeysa, Xamar joogta, Burco joogta, magaalooyinka kala joogta ayaa raashin aanu siinaynaa, ma jirto. Waa la dayacay, rag iyo dumarba waa la dayacay. Tuugaduna siyaasiyiintuna waxooday xadaan, waxooda ayay xadaan. Marka kuwaasay fariinteeda ku socotaa, dadka kuma socoto. Dadku waa dad Ilaahay ka fogaaday. Siyaasiyiintina hadalkeeda badaa, waayo dadka siyaasiyiintu may joogeen haddii aan dadka xumayn. Dadkaa xun waarniya oo anigu halays baanu leeyahay. Qofka muuqaaladeeda daawadaa u yaqaana. Waar dadkan imaka meesha haysta dee cirka kamay soo dayin sida roobka, dhulkana kamay soo bixin sida doogga iyo dhirta. Hooyiyi aabbaa dhalay, malcaamad bay tegeen, dugsi bay tegeen, qaarkood jaamacaday tegeen, macallimiin baa soo war bulshaday ka dhex yimaadeen, bulshaday kasoo dhex baxeen. Marka bulshada xun, anugu taan markasta xoogga saara waxa weeye bulshada. Beddelkaygu waa bulshada, jiilka soo socda in la qabto. Saasaan bugaag u qoraa, saasaan muuqaalo u sameeya, inaan jiilka soo socda bedelo. Qofka hadduu 15 jir ka weynaado, gabarh baa ii tiri inankayga waa 15 jir, wax ma u qaban kartaa? May baan ku uri, wuu tegey xagga alluun buu leeyahay qofkaas. Waayo igu tiri, waxaan ku uri waxaa ku maqan 10,000 oo saacadood oo telefishina iyo 4,000 oo telefoona ku maqan. Sida loo qabtaa wuu adeegyaan ku uri. Intaasoo sannadood buu iskuul tegayay, gaalada wax usoo sheegaysa, adiguna aad hagbad ka sheekeynaysay telefoonka dhex qaagaad odhanay, hooye maanta maxaad soo baratay, sidee loo fikiraa, haddee waxaas ku dhaca waxaasa. Way la yaabtay, cirkaa la yaabtay, ma cirkan ha tagto. Marka dadkaas carruurta masaakiinta idinkaa mustaqbalka u hadhaya, if iyo aakhiraba idinkaa badhaaraya. Kuwaa aroosada idinku dul wada, kuwaa gawaarida idinku dul wada, kuwaa dharka xaragada idinku dul wada, kuwaa muxuu ahaayey idinku dhadhaafaya, kuwaa idin caayaya, wax kasta oo ay idinku sameeyaan aakhiray la tegayaan, godkooda cadaabul qabriga ayay sii urursanayaan. Idinkoo gaajoonaya, iyagoo dharagsan oo allabar iyo aan idiin yeedhahayn oo albaabada idinka xidhay, waa waxay sii urursanayaan, cadaaba qabrigay ugu imanaysa. Hawarwarina haddii aad dhar haysan, haddaad kaba haysan, hays odhanin carruurta kale maxay dhar u haysataa, anigu aan dhar u haysan waayo, aan kaba u haysan waayo. Hays odhanin, hays wallaahi waa adduunyada waa ayaamo. Dharkaa fiican aad arkayso aad u haysta inay fiican yihiin, wax fiican maaha. Waa dhar uskog iyo qurun iyo lacagtii layidhi ka dhacay ay ka soo baxday. Marka dharkaa isleeda way fiican yihiin, waa dhar qurun, ha eeganin. Dharkaagaa karkaran, kabahaagaa kala gogo-an ayaa sharafa. Waad heli kabanaa iminka intaad yartay mooye, markaad weynaato haddii la yidhahdo waad heli dhar fiican. Saad is leedahay dharka way fiican yihiin, kaba waad heli. Laakiin waxaad ogaanaysaa markaad kabahaada hesho aad iminka is leedahay maxaan u heli waayey, maxay dadka kale u heleen, markaad hesho waxaad ogaanaysaa inaan waxba kaala maqnayn. Gaarigaa iminkaad is leedahay wuu fiican yahay, markaad ku fadhiisato aad hesho aad iibsato ayaad ogaanaysa inaanu maalayacni yahay. Adduunka iga kunud aniga tan, aniga iga kunud tan, hadaad wax kale ka baran muuqaalka iga kunud.
Haddii adduunka waxa aad doonayso o dhan aad hesho, macno ma laha. Haddii adduunka waxaad doonaysa aanad helinna, macno labadaba ma samayso, labadaba waad ka tegaysaa. Ka haystaana wuu ololayaa, ka aan haysana adigoo kalaana saasuu daydeeyaya, waayo dembigaa kaaga yaraanaya. Haddaad haysan lahayd, waxaa laga yaabaa sidaa kuwa iminka Hargeysa ku agmaraya, kuwa Xamar ku agmaraya, kuwa magaalooyinka ku agmaraya ee ku caayaya, ee isaga kaa dhigaya inay kaa fiican yihiin, maadaama lacag ba haystaan, maadaama gawaari ba haystaan. Kuwaas ayuu kaad noqon lahayd, Ilaahay baad kaga fogaan lahayd. Ilaahay baa markaa adiga kugu gargaaray. Kabahaagaa karkaran, dharkaagaa karkaran, waa wax fiicanba inaad wax fiican aad ku faanto weeye. Buulkaa yare aad ka soo baxayso ee bilaa cawda ah, furaasha halkiisaba iska daa, waa badbaadadaada ku jirta. Way ka tegayaan. Waxaa laga yaaba furaashyada iyo sariiraha fiican ay ku seexanayaan inaanay habeenkii si fiican u seexan, inaanay ninkii naagtu galmo fiican aanay isugu galmoonin. Marka waxa aad daydayeyso ka fiirso, waad heli doontaa. Waan idin jecelahay, qalbigayga markasta waan idin xasuustaa. Idinkaana guulaysanaya, mustaqbalka waa idinka, if iyo aakharaba idinkaa guulaysanaya, waayo adduunkiina waxba kuma dhacdaan oo tuugama tiidinoo suur ma xidhataan oo madana siyaasi baan ahay. Aakharana dadaala, Ilaahay haddii Ilaahay yidhaahdo jannata firdowsu idin gelinaya, waayo waxaa adduunka ugu sabri jirteen ayuu Ilaahay idinku abaalmarinaya, iyo camalkiina iyo naxariista Ilaahay. Marka idinkaa mar kasta, idinka dadkiina faqiiriinta jooga Somaliland iyo Soomaaliyaba, idinkaa mar kastaba guulaystay, laakiin ma ogidin. Walaakina aksara naasu laa yaclamuun, laakiin dadka badankiisu ma oga. Gaarigaasi waa cadaab, dahabkaa gabadhaasi xidhanta waa cadaab, diracyadaa iyo dharkaa quruxda badanta xidhanta waa cadaab, aroosyadaa iyo lacagta badan iyo dalxiiska iyo waxay tegaysa waa cadaab, siyaasaddaas, kursigaas iyo madaxweynahan iyo wasiirbaanaha iyo agaasimaanaha iyo guddoomiyaha meelkaa waa cadaab. Waa wax sii urursanayo un, waa waxay sii urursanayso un gabadhaas. Marka ka fogow, waa waqtigii laga fogaan jiray, waa waqtigii qariibka la noqon jiray, waa waqtigii saafirka la noqon jiray. Idinka ayaa mustaqbalka iskale, if iyo aakhraba. Faqiirka maanta Nebi Maxamed soo noqdo, faqiirkuu raaci lahaa sala Allahu caleyhi wasalam.